Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmada mudanow, halka aad nagala socotaan oo nagala jaan qaadaysaan, naga daawanaysaan waa Cirka Channel. Dhegeystayaal, waxaan rabnaa halkan inaan ku falanqayno barnaamij kooban oo ku saabsan shirkii maalmaha lasoo dhaafay ka socday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, kaas oo lagu wada hadarsiinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia, oo ay kala matalayeen in labada wasiir arrimo dibadeed ee labadaas dowladood. Haddaba shirkaasi oo sida aan ogsoonnahayba in muddo halkaasi ka socday oo dhowr jeerna laisugu soo noqday, wararku waxay sheegayaan inuu kusoo dhammaaday fashil. Maxaa shirkan fashiliyey? Shirkan waxaa fashiliyey, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay ama ku adkaysatay in dowladda Ethiopia marka hore ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland. Sidaad ogtihiinba, khilaafkan waxa uu ka bilowday heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo dowladda Ethiopia. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay oo wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aamiyeen in marnaba aysan ahayn wax heshiisa aan laga wada hadli karin ilaa inta Ethiopia ay ku dhegan tahay ama ay tixgelinayso heshiiskii ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ethiopiana arrintaas way ka warwareegtay, sida wararku nagu soo gaarayaan, oo waxa ay sheegtay in ay rabto wax kasta oo wada hadala ama in heshiiska laftigiisa ay dowladda federaalkii aqbasho oo ay ogolaato heshiiskaas inuu hirgalo. Rabitaanka Ethiopia, sidaa wada ogsoonnahay oo qof kasta oo Soomaaliyeed ama guud ahaanba bulshadu ka dheregsan tahay, waxa uu yahay inay hesho xeeb. Marka ay hadlaysana oo arrimahaas ay ka hadlayso, dowladda Ethiopia waxay ku adkaysataa inay heshay bad ay iyadu leedahay, halka Somalilandna weli warkeeda uusan caddayn oo marar badan ay sheegayso inay xeebtan ay heshiis ku galeen oo ay ka kiraysay, islamarkaana ay ictiraaf ku bedelatay. Balse arrinta isweydiinta mudani waxay tahay, maxaa keenay in arrintan Ethiopiana ay dhinac ka taagan tahay, ay leedahay bad baanu helay, u dabaaldegayso oo ay durbaan u tumanayso oo ay dabaaldeg iyo farxad muujinayso, halka Somalilandna ay leedahay waan ka kiraynay? Marka koowaadba horta heshiiska laftiisa baa aan caddayn oo aan weli shiilayn. Haddaba arrimahaasi marka aan kusii soconno, labada dowlad, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku adkaysatay in heshiiska ay Somaliland ay ka baxdo dowladda federaalka Ethiopia, halka Soomaaliyana halka Ethiopiana ay ku adkaysatay in ay heshiiskaasi dowladda Soomaaliya lafteeda isaga laftiisii ay sii saxiixdo. Arrintan oo dowladda Turkiga ay ku guuldareysatay inay isu soo jiido, balse weli waxaa loo ballansan yahay shir kale oo kan xigi doona, kaas oo la filayo inuu bisha soo socota bilowdo. Shirkaasi ayaa la filayaa in waxyaalo badan iyo waxyaalihii qabyad ah lagu dhammaystiri doono, iyada oo labada wafdina mid walba uu goonidiisa dib isugu tashan doono oo dowladdiisii iyo dadkiisii lasoo tashan doono oo tala dib isugu noqon doonaan, kadibna bisha soo socota arrintaas laga wada hadli doono. Dhanka kale waxaad arkaysaan bil gudaheed inay saxiixeen markii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in heshiiskaasi uu fulo oo 2 bilood gudahood uu ku fulo, balse hadda ilaa 8 bilood khilaafkaasi, maadaama dowladda Soomaaliya ay muran ka keentay, ilaa 8 bilood uu sii jiitamayo. Haddaba sida muuqata wuxuu noqon doonaa mid sii jiitama oo aan labada dhinac midna u hirgelin. Dowladda Ethiopia kuma dhiiran karto inay heshiiska dhammaystirto ilaa dhanka Soomaaliya ay si cad u kala baxaan oo warkaasi meel ku caddaado, halka Soomaaliyana laga yaabo in ay arrintaasi aysan ka soo debcin oo ay waqti qaadato in arrintaasi ay soo gabagabowdo. Ugu dambeynna waxaa la filayaa in inta arrintani ay taagan tahay ay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba isbeddel ka dhaco, ee dhanka kalena siyaasadda Ethiopia mar walba isma bedesho, oo waxaa laga yaabaa Abiy Axmed inuu xilka kaga dambeeyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi, oo isaga laftigiisu dhowaan doorasho ka geli doona, taas oo uu ku wajihi doono tartan adag oo kala dhexeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani. Haddaba siyaasadda Soomaalidu inta badan way isbedbedeshaa, oo markii kursigu uu yimaadaba qof kasta oo kursiga kusoo kordhaa waxa uu la yimaadaa siyaasad cusub iyo ajendo cusub, taa laftigeedana saameynteeda yeelan doontaa, oo xataa waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud cidda xilka uga dambaysa in ay ka soo dibicdo oo ay positionka Xasan uu taagan yahay aysan sii taagnaan, halka.
Somaliland cidda kursiga iman doontaana ay saameynteeda yeelan doonto, maadaama heshiiskani uusan ahayn mid rasmi ah oo hadda si dhab ah loo kala saxiixday. Balse dhinaca Ethiopia isku daygeedu ma ahaan doono mid halkaa kusoo ekaado, oo Abiy Axmed waxaa laga yaabaa intii muddo ahba inuu waddanka sii hogaamiyo sida siyaasadiisu muuqato, inkasta oo ay haystaan carqalad fara badan oo dhanka siyaasadda iyo hoggaanka ah, iyada oo waddanka Ethiopia gudihiisana ay ka jiraan fadqalalooyin iyo dagaallo sokeeye oo dhexdooda ah, oo qowmiyadaha dhexdooda in ay dagaalo ka dhex jiraan. Haddaba dhegeystayaal, faalladaasi intaas waxaan kusoo koobaynaa faallada koobnayd ee ku saabsan heshiiskii ku fashilmay Ankara ee u dhexeeyey Ethiopia iyo Soomaaliya, kaas oo salkiisu ahaa in lagu xaliyo khilaafkii ka dhashay heshiiskii ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Adiga dhegeystayaal maxay kula tahay? Hoos noogu reeb commenty iyo wixii taladaada ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.